بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وللوضوء وللغسل والصلاة سنن كثيرة جدا. Musanifku halkan wuxuu inoo ku caddaynayaa kitaabkiiyaa gabagabo oo sii dhammaanaya. Marka wuxuu ina yidhi: walilwuduu'i, weesada waxaa u sugnaaday, walilgusli, qubayska waxaa u sugnaaday, wasalaati, salaadii waxaa u sugnaaday, sunanun, sunnooyin, kaiiratun, badan, jiddan, dhab ahaan. Hore wuxuu uga soo hadlay waxyaalihii waajibka ahaa, buu arkaantii iyo shuruuddii buu ka soo hadlay. Marka wuxuu ku leeyahay shuruuddaas iyo arkaantaa keliya maaha salaaduye, suno fara badan baa weesadu leedahay, qubaysku leeyahay, salaadu leedahay. Hadda intii waajibaadka ahayd oo arkaanta ahayd iyo shuruuddii baan soo sheegnay, sunnayaal waaweyn oo fara badan baa jira, jiddan, dhab ahaan u fara badan. Faman araada, qofkii raba, xayaata qalbihi, qalbigiisa noloshiisa qofkii raba, qalbigiisa inuu noolaado qofkii doonaya, walfawza, liibaanis qofkii doonaya, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa uu ku liibaano oo Ilahay agtiisa liibaan looga qoro, falyatacalamhaa, ha barto sunantaas, ha barto, wayacmal biha, hana ku camal falo, hana la yimaado. Intuu barto yuusan meel la fadhiisanine, marka hore horta ha barto, kadibna ha ku camal falo. Falaa yatrukuhaa, kama tago sunnooyinkaas, ilaa mutasaahilun, ku isku sahlaya diinta maaha, cid kale kama tagto. Ow laahin, ku ka jeensanaya diinta, mid ka jeensanaya maaha, mid kale kama tago. Ow saahin, ku hilmaansan, jaahilin oo jaahila maaha, cid kale kama tagto. Sunantan qiimaha ay leedahay iyo fadliga laga helayo si u wen yahay, cid, maxaanku iraadaa, mutasaahil ama ku jeestay ama ku hilmaan low ah oo jaahila maaha, cid kale oo ka tegaysaa ma jirto. Maxaa yeele shay qaali wa. Marka sunanta salaada aad bay u fara badan tahay, iyo tawuduuca iyo tagusliga iyo in la barto weeye. Safiinatu Najaad baa looga soo hadlay qaybo ka mid ah, kitaabaha kale oo waaweynna waa looga hadlaa. In la bartaa marka u horeysa la rabaa, markii la barta kadibna in lagu camalfalaa la rabaa. Wamima yataakadu waxaa ka mida, wamima kii waxaa ka mida, yataakadu uu adkaanayo, macrifatuhu, barashadiisu, arkaanu salaati, adkaaru salaati, salaada adkaarteeda. Waxyaalaha in la barta ay muhimka tahay waxaa ka mid ah adkaaru salaat. Wamima kii waxaa ka mid ah yataakadu uu adkaanayo, macrifatuhu, barashadiisu ee adkaanayso, adkaaru salaati waa ka mid ah, salaada adkaarteeda ka mid ah. Wanaxnu anagu nadkuruhaa, waa sheegaynaa adkaartii, haahunaa, meesheenaan, biikhtisaarin, si kooban oo soo koobana. Halkaa marka musanifku wuxuu rabaa salaadii oo dhanba inuu si, maxaan kore, ikhtisaara u kormaro gebigeediiba, sunnayaasheedii, adkaartii sunnadaha ahayd, tii waajibka ahayd, wixii oo dhanba inuu dul maruu rabaa si kooban. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa almusalli, midka tukanaya wuxuu dhahayaa: usalii farada duhri arbaca rakacaatin adaa'an mustaqbila alqiblati ma'muuman lilahi tacaala, allahu akbar. Saasuu ka bilaabaya salaadda xirashadeeda. Usallii, waxaan tukanayaa, farda duhri, duhurka faradkiisi baan tukanayaa, arbaca rakacaatin baan tukanayaa, ragcadooyin oo afara, adaa'an, mu'addan xaal uu yahay duhurkaasi kulla adaysanayo, hadda la tukanayo, aan qado ahayn. Hadduu duhurku tukanayaa qalle yahayna qadaa'an buu odhanayaa. Mustaqbil alqiblati, xaalaana qiblada kii qaabilaya, ma'muuman, xaalaana kii dayanaya, hadduu ma'muum yahay oo imaam tujinayo wey. Lilaahi baana u tukanaya, Ilaahay tacaala shanigiisu korhaye. Allaahu, Ilaahay baa akbar weyn, saas wey. Marka usallii farada duhri arbaca rakacaatin adaan mustaqbil alqiblati ma'muuman lilahi tacala, allah akbar, macnaheedu saas wey. Ilaah baan waxaan tukanayaa salaaddii faradka ahayd oo duhurka ahayd oo afar ragcadooda, qibladaan qaabilayaa, ma'muum baan ahay oo waxa weeye imaam baan ku xirnay hadduu ma'muum yahay wakaas, Ilaahay dartiisaan u tukanayaa. Marka waxaa adkaarta la akhrinayo macnaheeda markii la barto, markaasay nafci badan yeelanaysaa. Amaa haddaan macnaheeda la aqoon, nafci badan ma yeelanayso, ilaa qur'aanka iyo salliga nebiga sala allahu alay wasalam ah. Salliga nebiga iyo qur'aanka haddaan qofku macnahooda uusa aqoon ee akhriyo, iyadoo ajar buu ka helayaa, macnana way yeelanaysaa. Ama adkaaraha kale bay yidhahdeen culummadu, ina ashaksa laa yuthaabu cala adikri ila idaa carafa macnaahu wastaxdarahu walow ijmaalan, maa cada alqur'aana wasalaata wasalaama cala anabiyi almukhtaari sala allahu alayh wasalam. Wixii salliga iyo ka soo hara iyo qur'aanka maahee, adkaarta kaloo qofku akhrinayo macnahooda hadduusa aqoon, wax nafciyo quman ka heli mayo. Waa in macnaha la barto. Marka salaada erayada lagu hadlayo oo lagu tukanayo, ataxiyaadka iyo qunuudka iyo istiftaaxa iyo waxoo dhan in la bartaa rabaa, faatixada macnaheeda. Wayubdilu, wuu bedelayaa, aduhra, duhurka booskiisa, fii hayrihaa, duhurkii midaan hayn buu ku bedelayaa, bismihaa, magaceeduna ku bedelayaa. Haddii salaad kale uu tukanayo, casar ay tahay ama maqrib ay tahay ama cisho ay tahay, Dee iyada magaceedu ku dhawaaqaya, usallii farada alcasri, farada alcishaa, kuwaas odhanaya. Wayadkuru, wuu sheegaya, cadada rakacaatiha uu sheegaya, arbaca rakacaatin baa hadda duhurka soo niriye. Maqrib hadday tahay halaata rakacaatin buu odhanaya, subax hadday tahayna ragcatayni buu dhahaya. Waa sunna waxaas oo dhan. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa imaaman hadduu bedela ma'muuman, meeshu hadda ma'muuman ka soo lahaa, hadduu imaam yahay imaaman buu ku daraya, in kaana imaaman hadduu yahay. Wayatrukuhumaa, imaamanna ma dhahayo, ma'muumanna ma dhahayo, labadaba wuu ka tegayaa. In kaana munfaridan, hadduu keligii yahay, ma'muumanna dhihi mayo, imaamanna dhihi maayo. Uma yaquulu, markuu salaadii xirto allahu akbar yidhaahdo, yaquulu, wuxuu dhahayaa: wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati. Istiftaaxi wey, istiftaaxu dee kana wuu soo arooray hadda waja aayaddan, adkaaro kalena way soo arooreen. Tanuu akhrinayaa. Istiftaaxa hoos baa loo akhriyaa, xataa hadduu ninku imaam yahay oo salaaduna jahriye tahay, xataa istiftaaxa iyo tacawudka waa lama jahro, hoos baa loo akhriyaa. Qiradaa jahru ka bilaabanayaa bisinka iyo faatixada. Wajahtu, waan jiheeyey, wajhii, daatadaydii, liladii, macbuudkii baan u jiheeyey xaggiisa, fadara, abuuray, asamaawaati, samooyinka abuuray, abuur aan cidna kaga dayan, cidna ka fiirsan, iyo walarda, ardada abuuray, xaniifan, xaal aanay kii iilanaya, musliman, oo muslim ah. Wamaa ana, ma ahi, min almushrikiina, kuwa gaalada ana kuma jiro. Waa tawkiid. Musliman baa liyi, wamaa ana min almushrikiina, way sii adkaynaysaa. Ina salaatii, aniga salaadayda, iyo wa nusukii, cibaadadayda iyo daacadayda, iyo wamaxyaaya, noloshayda, iyo wamamaatii, geeridayduba, lilahi baa u sugnaadeen, rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Laa shariika lahu, ilaah uma sugnaanin shariiku ilaahnimada la wadaagsada. Wabidaalika, tawxiidkaas iyo shirki la'aantaas yaana umirtu, lay amray. Tawxiidkaas iyo salaadaas iyo nusugaas iyo daacadaas baa lay amray. Wa ana, aniguna, min almuslimiina, kuwa muslimiinta baan ka mid ah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Salaaddii buu taxayaa caadi loo tukanayo. Acuudu, waa magan gelayaa, billaahi, ilaahay baa magan gelayaa, min ashaytaani baana ka magan gelayaa, shaydaankii alrajiimi, ay laciin, la lacnaday oo marjuumka ahaa. Rajiim waa faciilo bimacnaa mafcuul ah, waa malcuun, waa la lacnaday, naxariista Ilahi baa laga dheeriyey. Ama waa faciilo bimacnaa faacil ah oo min ashaydaani, shaydaankii alrajiim, raajimka ahay oo ganayay oo dadka waswaaska ku ganayey iyo balaayada ku shubayey. Bismi illaahi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi bada'tu, waan bilaabay. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani, naxariistiisa caamka ahayd oo marka adduunka la joogo camma binicmatihi, nicmadiisa ku camimay weeye khalqiga dhammaantii. Alraxiim ee mukhasisu raxmaha ahaaye, alladii khasa ahla wilaayatihi bidaari salaam, aakhira marka la tagana naxariistiisa ku gaar yeelay dadka mu'miniinta ahlujannada. Iyaaka, adigaa ilaahu, nacbudu, ka caabudaynaa, wa iyaaka, adigaa, nastaciinu, kaa kaalmo dalbaynaa. Ihdinaa, nugu hanuuni, ashiraada, jid nugu hanuuni, almustaqiima, ee toosan. Ihdinaa, ilaahu nugu hanuuni, ashiraada, jidka, almustaqiima, toosan, waddada toosan oo saxda ah, ilaah waddadaa nugu hanuuni oo cagta noo saar. Siraada aladiina, kuwii jidkooda nagu hanuuni, ancamta calayhim, aa u nicmaysay, waa dadkii wanaagsanaayo, min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxusana ulaa'ika rafiiqan layidhi. Hayri lmaqduubi bedel weeye. Siraada aladiina, kuwii jidkooda ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim, aada u nicmaysay, hayri lmaqduubi calayhim, korkooda kuwii loo carooday hayrkood jidkooda ilaahu nagu hanuuni. Kuwii loo carooday hayrkood, kuwa loo carooday yaa hayr u noqonaya? Dee waa kuwaan loo caroono wanaagsanaa. Hayrilmaqduubi calayhim, kuwii dushooda loo carooday hayrkood jidkooda ilahu nagu hanuuni. Wala daaliina wagayri daaliin, kuwa dhumay, kuwa marka loo carooday waa yuhuud. Wala daaliina wagayri daaliin, kuwa dhumay oo baadiyoobay oo nasaarada ah, jidkoodii jid aan ahayn, ilaa kuwaa jid waxay hayeen khaldane, jidka ay hayeen hayrkiis oo jidkii fiicnaa ah, kaa ilaahu nagu hanuuni wey. Uma markaas aamiin, markii faatixada uu dhameeyo aamiin buu dhahaya. Aamiin, ilaahu aqbal wey, allahuma istajib wey macnaheedu. Bacda saktatin buu oranaya, markuu faatixada dhameeyo wax yar buu aamusaya, aamiin buu dhahaya. Uma yaqra'u suurata, suuraddii buu akrinaya, suurad un buu akrinaya suuradaha ka mid ah, labada ragcadood horaana suuradda la akrinaya. Uma yaquulu, markuu suuradda dhameeyo wuxuu odhanayaa allahu akbar, waa rukuucaya. Rukuucda muxuu ku akrinayaa? Subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi buu dhahaya. Subxaana, waxaa nasahan, rabbi, rabbigay, alcadiimi ee weynaa, wabixamdihi, maca xamdihi la qabo mahadnaqiisa. Alaaa maraatin buu saa dhahayaa, saddex jeer buu ku celcelinayaa. Uma yaquulu, wuxuu dhahayaa markaas kadib: samica allahu liman xamidahu. Samica allahu, ilaahay waa aqbala, liman xamidahu, qofkii mahadiya wuu aqbala. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiga now, laka alxamdu, mahadba adiga kuu sugnaatay, mil asamaawaati, xaal uu xamdigaas ahaaday samaawaadka muggii Iyo mil ard ardada muggeed iyo mil maa shay muggii shi'ta aad doonto oo min shayin shay ah bacdu labadaa gadaalkood. Xamdigaas weyn baa Ilaah kuu sugnaaday. Uma yaquulu Allahu akbar buu markaa dhahaya. Markaas wuu rukuucayaa, waxaan leeyahay wuu sujuudayaa, sujuudi buu oonaya, Allahu akbar buu dhahaya. Marka markuu sujuudo muxuu dhahayaa? Subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana waxaa nasahan rabbi, rabbigii alaclaa ee sarreeyey, wabixamdihi maa xamdihi la qabo. Alaaa maraatin buu dhahayaa, saddex jeer buu saa dhahaya: subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih. Walxikmatu fi takhshiisi alcadiimi birukuuci walaclaa bisujuudi. Rukuucdiina waxaa la siiyey alcadiim, sujuuddiina waxaa la siiyey alaclaa, oo subxaana rabbiya alcadiimi baa midna la odhanaya, midna subxaana rabbiya alaclaa. Xikmada ku jirtaa maxay? Acluhu waa afcalu tafdiil weeye, sujuuduna waa nihaayatu tawaaduc lima fiihi min wadci ljabhati alatii hiya ashrafu alacdaa'i calaa mawaadi'i alaqdaam. Wejigii ugu sarreeyey baa waxaa dhigayaa meeshii lugaha la dhigi jiray. Marka nihaayatu tawaaduc, tawaaduc iyo hoose sudhigid meesha ugu dambeysay weeye. Sidaa darteed bu marka wuxuu u noqday afdala min arukuuci, rukuucda iyo sujuudda, sujuudda fadli badan. Fajacala alablaqa min alablaqi kamaa afaadahu Rumliy. Markaas sujuuddu maadaama ay rukuucda ka heer sarrayso, aclihii iyadaa la siiyey, subxaana rabbiya alaclaa baa laleeyahay. Xikmadaasaa ku jirtay dhehen. Marka uu ka soo kacayaa sujuuddii, wuxuu odhanayaa Allahu akbar. Markuu Allahu akbar yahaa, juluus bayna siteen buu marayaa, dikrigaanu akrinaya: Rabbi lii, Ilaahu ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii ay aqninii bisaddi faqrii, Ilaahow deeq oo faqrigayga awd, wajburnii, Ilaahow faqrigayga awd, baahideyda Ilaahow awd oo baahi tir, warfacnii, Ilaahu i koryeel, warsuqnii, Ilaahu i arsuq, wahdinii, Ilaahu i hanuuni, wacaafinii, Ilaahu i caafi, idfac cannii kulla maa yukrah, wax alliya wixii la kahdoo dhan ba iga difaac wey. Caafiyadu ismi caam way. Wacfu, iska cafi, cannii, aniga xaggayga. Dikrigaasuu akhrinayaa. Markaasuu wuxuu odhanaya Allahu akbar. Sujuudi labaad buu hobanaya. Markuu sujuudo haddana subxaana rabbi alaclaa buu dhahayaa. Subxaana waxaa nasahan rabbi alaclaa ee sarreeyey, wa bixamdihi maca xamdihi lala qabo, xamdigiisa miciisa la qabo. Alaaa maraatin buu dhahayaa, saddex jeer. Fa haadihi tanna rakcatun. Marka bas sujuudda markay dhammaato saddex jeer iyo sujuuddii labaade, halkaa ragcad baa ku dhammaatay. Fa haadihi tani rakcatun weeye. Wayafcalu wuu falayaa fii baaqi rakacaati, ragcadaha soo haray, jamiica maa dakarnaa, waxaan soo sheegnay buu ku samaynaya. Tabtii oo kale markuu istaago haddana acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu kasoo bilaabaya. Istiftaaxi ma jiro, wajahtu wajihi ku celin mayo, acuudu billahi iyo qiradii buu kasoo bilaabaya, faatixadii buu soo akrinaya, saas u soo wadaya, rukuucdii, sujuudii, haluma jar. Ila niyata la imaan mayo, niyeysigii la imaan mayo. Wayafcalu wuu falaya fii baaqi rakcaati, ragcadaha u haray, jamiica maa dakarnaa, waxaan soo sheegnay o dhan buu ku samaynayaa, ila niyata, niyeysigii iyo takbiirat ixraami maaha. Istiftaaxiina la mid weeye, laguma soo celiyo oo wajahtu wajhi aladii mar ragcad kasta laguma soo celiyo, midda hore unbaa iskale. Marka u horeysa oo la xirto intaan qirada la bilaabin baa lala imaanaya iyada, mar dambena lagu soo celinayo. Fa hiya alaaada, niyada iyo takbiiratu ixraamku, fi luulaa, midda hore ahaadeen, ragcadda hore unbaa iskale. Waidaa zaadad, markay ka ziyaado, salaatuhu, salaadiisu, ragcatayn, laba ragcadood marka ka ziyaado, oo ama waa saddex ragcadood ama waa afar ragcadood, jalasa, wuu fadhiisanayaa, litashahudi alawali, ataxiyaadkii hore u fadhiisanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: attaxiyaatu, salaamayaalo, kullu maa yuxyaa bih, wax allaali wixii laisku salaamo laisku weyneeyo dhan, almubaarakaat, barakooyin iyo ziyaadooyin oo dhan, namaayaad dhammaantood, barakooyin iyo dhamaayaad dhammaantood, ashalawaat, kullu shalawaat, salaada kulligood, alطayibaatu, wanaagyaal oo dhan, alacmaalu saalixaat wey, lilahi, ilahay waxasan oo sugnaaday. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nebigaano, waraxmatullaahi, naxariista ilaahayna korkaaga ha ahaato, iyo barakaatuhu, barakooyinkiisa, calayka albarakatu wey. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, annaga korka naga ahaato, alxaadiriin, min imaamin wa ma'muumin wa malaa'ikatin wa jinnin wa insi, wa calaa cibaadillahi ha ahaato asaalixiina ee wan wanaagsan, jamiici saalixin wey. Saalixna waxaa la yidhahdaa alqaa'imu bimaa calayhi min xuquuqi illaahi wa cibaadihi, waa ka u quma xuquuqda Ilah ku leeyahy, midka addoomuhu ku leeyihiinba. Ashhadu, waxaan qarayaa, an laa ilaaha ila allahu, ilaahay mooye ilahay kale uusan jirinin. Wa ashhadu, waxaan qarayaa, ana Muxamada, nabiyullaahi Muxamedna, rasuulullah inuu yahay, rasuulka Ilah soo diray. Allaahuma yaa Allahu, Allow, salli, u naxariiso, calaa Muxammadin, nabiyullaahi Maxamed Ilaah u naxariiso. Allaahuma yaa Allahu, Allow, salli, u naxariisiyaadi, calaa Muxammadin, nabiyullahi Maxamed korkiisa. Saas oranaya. Markaa dee salaaddu waxay ka badan tahay laba, way ka badan tahay, innagii soo sheegnee.
Waa istaagayaa markaa, Allahu akbar buu dhahaya. Uma yaquumu, wuu kacayaa, wayaatii, wuu la imaanayaa, bibaaqi rakacaati salaatihi, salaadiisa ragcadaheeda, ragcadahaas wixii uga harsanaa. Hadday salaadu saddex ahayd, hal xabaa u hadhay; hadday afar ahaydna, laba kala u hadhay. Laakin laa yaqra'u, ma akhrinayo, suuratan, suurad akhrin mayo, bacda tashahudi alawali. Ataxiyaadka hore mar haddii loo fadhiisto, ragcadaha ka dambeeya suurad ma leh, faatixa keliyaa lagu akhrinaya. Laakin laa yaqra'u, ma akhrinayo, suuratan, suurad akhrin maayo, bacda tashahudi alawali, ataxiyaadka hore gadaalkiisa. Uma idaa atama, markuu dhammaystiro, alrakacaati, ragcadihii markuu dhammaystiro, jalasa, waa fadhiisanaya, aljuluus alakhiir, fadhigii u dambeeyey buu fadhiisanaya. Fadhigaasna tawaruq baa fiican inuu u fadhiiso, sindhidhugasho, sinta inuu dhulka dhigto, si basara u fadhiisaa la rabaa. Fadhigii u dambeeyey wey. Wayaquulu fiihi, fadhigaa wuxuu odhanayaa dhexdiisa: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaat. Ataxiyaadkii u akhrinaya. Altaxiyaatu, salaamayaalo, almubaarakaatu, barakayaalo, altayibaatu, tayibaat iyo acmaashii saalixaadka ahayd, lilaahi, ilahay oo sugnaadeen. Markuu fadhigaa u dambeeya fadhiisto, ataxiyaadkii buu akhrinaya. Attaxiyaatu, salaamayaalo, jamcu taxiyatin weeye. Waxaana taxiyaadka la yidhaahdaa maa yuxyaa bihi min salaamin wagayrih, wixii laysku salaamo weeye. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, waa tii aayaddu ahayd. Laakiin muraadka hadda loo jeedaa wuxuu yahay, bay culimmadu yidhaahdeen, assanaa'u cala Allahi tacaala, ammaan Ilaah la ammaanayo weeye, biannahu maalikun lijamiici taxiyaati min alkhalqi, taxiyaad iyo salaamayaal dhammaantood in Ilaah leeyahay oo maaligeeda uu yahay baa la caddaynayaa, Ilahna lagu ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Almubaarakaatu, barakooyin, ay innaamiyaatu, walbarakatu annamaa wey, barakooyin. Alsalawaatu, khamsu salawaat, salaadihii shanta ahaa, amba kaba sii caamsanoo salawaad oo dhan dheh. Altayibaatu, tayibaadka maxaa loola jeedaa? Alacmaalu saalixaat weeye, acmaashii wan wanaagsanayd. Intaasoo dhani lilaahi, ilaahay u sugnaadeen. Assalaamu, nabadgelya, calayka, korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nebigaanow, waraxmatullaahi, naxariista Ilaahayna korkaaga ha ahaato, wabarakaatuhu, barakaadka Ilaahayna korkaaga ha ahaadeen. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, annaga korkanaga ha ahaato, wa calaa cibaadillahi, Ilaahay addoomihiisa korkoodana ha ahaato, alsaalixiina, ee wan wanaagsanaa, addoommaha Ilaahay ee saalixiinta korkooda ha ahaato. Saalixkee, addoonkee la odhanayaa saalix? Saalix waxaa la odhanayaa alqaa'im bimaa calayhi min xuquuqi illaahi wa cibaadihi, qofka ka soo baxay oo u qumay xuquuqda Ilaah ku leeyahay iyo midda addoomuhu ku leeyihiin, kaasaa saalixa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allahu, Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirinin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamada nabiyullaahi, Muxamedna rasuulullahi inuu yahay. Intaa waaya ataxiyaadku. Marka culimmadu waxay yidhahdeen ataxiyaadkan habeenkii nabigeena la dheelmay sala allahu calayhi wasalam, markii uu gaaray munaajaadka Ilaahay, meeshii uu kula yeelanayay Ilaahay munaajaadka, markuu nebigu gaaray oo Jibriil ka haray, yaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ataxiyaadka bilaabay qaybtiisa hore: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi. Ammaantaa Ilaahay oo wanaag oo dhan Ilaah loo sugay buu nebigu Ilaahay ku salaamay subxaanahu wa tacaala. Markuu intaa nebigu yidhi, yaa Ilaahay wuxuu yidhi: assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nebigaanow, naxariis Ilaahay iyo barake Ilaahay korkaaga ha ahaato. Markaasaa nebigeennu wuxuu jeclaaday sala allahu calayhi wasalam naxariista iyo barakada Ilaahay uu siiyey inuu mu'miniintiina iyo dadkii wanaagsanaa Ilaahay la wadaajiyo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: assalaamu calayna, nabadgelyo annaga korkanaga ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi asaalixiina ha ahaato, addoomaha Ilaahay korkooda wan wanaagsan. Intaa markay dhacday, yaa makhluuqii samada ku noolaa oo dhan iyagana mid kastaa wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Waxaan qirayaa Ilaahay in uu san jirinin ilaa Allah xaqaayo la caabudo maahe, ilaah kale inuusan jirinin, rasuulka Ilaahay oo Muxamed ahaana rasuul Ilaahay inuu yahay baan qirayaa, baa mid kasta oo ahlu samihii ka midana ku dhawaaqa. Allaahuma yaa Allaahu allow, salli, u naxariisiyaadi, calaa Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed, cabdika, addoonkaaga ah, wa rasuulika, rasuulkaaga ah, annebiyi, ee nebiga ah, alummiyi, ee ummigaaye hooyadii loo nisbeeyey. Ummi waxaa la yidhahdaa waa nisbe loo nisbeynaya qofka hooyadii, waa qofka aan waxna qorin waxna akrin. Marka nebigeennu waxna ma qori jirinin, waxna ma akhrin jirinin. Taasina nebiga sharaf bay u taha.
Laakiin ummadda inteeda kale umminimadu sharaf uma aha, laakiin nebigeena sharaf bay u tahay. Oo sebay ugu tahay? Nabigeenna waxaa umminimadu caddaynaysaa in uu waxyiga uu la yimid Ilaah xaggiisa uu kala yimid. Maxaa yeelay waxna ma qori yaqaan, waxna ma akhrin yaqaano. Haddana Qur'aanka la arkay oo dadkii qoraalka iyo dhigidda yaqaanay, akhriskana yaqaanay ay kari la'yihiin oo keeni la'yihiin buu akhrinayaa oo inoo wadaa. Marka waxay markhaati u tahay inuu rasuul Ilaahay yahay oo Ilaah agtiisa waxaan uu ka keenay, uusan hindise iyo qoraalla uu isagu leeyay uusan ku keenin. Haddii nebigu waxna qori lahaa, waxna akhrin lahaa oo dadka wax qor ahaan lahaa, tuhumaa dadka qaarkiis geli lahaayeen, waxaan uu soo qortay la odhan lahaa, meelahaasuu kala yimid. Laakiin waxna maba qori yaqaan, waxna ma akhrin yaqaan, haddana Qur'aankaa la arkay buu xambaarsan yahay oo akhriyayaa oo wataa. Marka waa mucjizo caddaynaysa rasuulku inuu Ilaah xaggiisa ka keenay Qur'aanka. Sidaasay nebiga sharaf ugu taho. Ilaah baa ku ammaanayo annabiyu lummiyi aladii, Ilaah wuxuu inii soo saaray rasuul, rasuulkaasoo ummiya. Marka wakaa wa calaa aali Muxamedin, nabiyullaahi Maxamed aalkiisa korkooda ha ahaato naxariistaas, iyo wa aswaajihi, xaasaskiisii, iyo waduriyatihi, awlaadiisii, kamaa sidii ugu naxariiso, sallayta aad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, iyo wa calaa aali Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim aalkiisa. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed, annabiyi ee nebiga, alumiyi ee ummiga ee hooyadii loo nisbeeyey, qoraalkana aan aqoon, wax qoranna aan akhrin karin. Wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisana ilaah u naxariisiyaadii, iyo wa aswaajihi, xaasaskiisii, iyo wa duriyatihi, awlaadiisii ilaahu barakee, kamaa baarakta, saa u barakaysay, calaa Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim korkiisa, iyo wa calaa aali Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim aalkiisa korkooda, fi lcaalamiina. Wa adim daalika, ilaahu arrinkaa daa'im yeel, fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda u daa'im yeel. Innaka adigu xamiidun, allihii la mahadiyaa tahay, majiidun oo sharaf leh. Marka salligan Ibraahimiyaa la yidhaahdaaye waxa weeye Nebiyullaahi Moxamed baa waxaa lagu saliyey oo Ilaahay waxaa loo weydiiyey naxariis dheeraada, taasoo la mid ah tii Nebiyullahi Ibraahim Ilaah uu siiyey. Marka culimadu waxay yidhahdaan halkan nebigeenna sala Allahu caleyhi wasalam iyo Nebi Ibraahim, nebigeenna fadli badan. Marka see loo leeyahay naxariistii Nebi Ibraahim aa siisay iyadoo ta nebigu fadli badan tahay? Halkaa marka culimadu waxay yidhahdaan tashbiihani min xaysu asli salaati weeye, min xaysu almusalla caleyh, ka lagu saliyaya markii la fiiriyo, dhinaca laga fiiriyo xagga aslu salaadka weeye tashbiih ee dhan kasta maaha. Maxaa yeele lianna nebiyana afdal min Ibraahim, nabigeena nabiyullahi Ibraahim ka fadli badan. Marka macnaha tashbiihan wuxuu noqonayaa allaahuma salli calaa Muxamedin, ilaahu Nebi Maxamed u naxariisiyaadi oo naxariistii, naxariistaasoo bimiqdaari fadlihi wa sharafihi ah, sharafta isaga aad siisay iyo maqaamka uu joogo naxariis u dhiganta. Kamaa sallayta calaa Ibraahiima bimiqdaari fadlihi wa sharafihi, sidii Nabiyullaahi Ibraahimba aad u siisay naxariis fadligiisa iyo maqaamkiisa u dhiganta. Nabiyullaahi Ibraahim iyo aalkiisa saa u siisay naxariis u dhiganta, iyaga jaanibkooda iyo fadligooda u dhiganta iyo sharaftooda saa u siisay, Nebi Maxamedna waxaa siisaa naxariis iyo maqaam u dhigma sharaftiisa iyo weynankiisa agtaada uu ku leeyahay. Xaggaasaa marka tashbiih u socdaa baa leeyahay. Fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda. Macnaa fi lcaalamiina wa adim daalika fi lcaalamiina waxay ku tacalluqaysaa shay maxduufa. Wa adim daalika, daa'im yeel, fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda. Ama maahe fiidu bimacnaa maca weeye, oo waxay markaa macnuhu noqonayaa dalabu salaati min Allahi wa min alcaalamiina calaa Muxamedin sala Allahu aleyh wasalam, dalbid laga dalbayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga inuu ku saliyo oo naxariis dheeraada siiyo, caalamiintana laga dalbayo inay ku saliyaan nabigeena. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa fakaanahu qaala, musalligu waaba isagoo markaa yidhi buu ka dhigan yahay: salli yaa rabbi calaa Muxamedin, ilaahu nabiyullahi Maxamed u naxariisiyaadi, wajcal ilcaalamiina, caalamiintana waxaa ka yeeshaa, yusalluuna calayhi, kuwii ku saliyaya. Caalamiinta iyo makhluuquna ha ku saliyeen. Saasaa macnuhu noqonaya. Allaahuma kfir, dhaaf, lii aniga, waa ducadii ka dambeysay salliga, waa ducadii salaada aakhirkeeda la imaanayay. Allaahuma yaa Allahu, Allah, ikfir, dhaaf, lii aniga, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay, wamaa asrartu, waxaan siraystay, wamaa aclantu, waxaan daahirsaday, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, wamaa shay anta adugu aclamu aad tahay kii og bihi maagaba minii xaggayga ka og. Anta almuqadimu, allihii hormaryaa tahay qofka, wa anta almuakhiru, qofka allihii dibdhigaa tahay. Anta almuqadimu, allihii horreeyey baa tahay, wa anta almuakhiru, allihii dambeeyaa tahay, markii dadku dhammaadaan joogi doona. Labada macnaba way leedahay. Laa ilaaha ilaa anta, adiga maa ilaah kale ma jiro. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, xasana nasiiyo, cilmi iyo cibaado nasiiyo, risq xalaala. Wa fi laakhiratina xasanatan nasiiyo, jannatan iyo makfiratan iyo hawaaban nasiih, janno iyo dambi dhaaf ilahu nasiiyo. Waqinaa, naga kori, cadaaba naar, naarta cadaabkeedan ilahu naga badbaadi.
Allaahuma yaa Allahu Allow, inii anuu acuudu waan magangelayaa bika adiga min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelaya. Cadaabka qabriga waa laisku cadaabaa. Wa min cadaabi naari baan kaa magangelayaa, naarta cadaabkeeda. Wa min fitnati almaxyaa baan kaana magangelayaa, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, geerida fitnadeeda. Labadaba fitnay leeyihiin. Wa min fitnati almasiixi dajaal, wa min fitnati almasiixi, Masiix fitnadiisaan kaa magangelaya, addajaali kadaabkaha, Masiixu dajaalkii beenta badnaa oo khayrlaawaha ahaa, sharkiisaan kaa magangelaya iyo fitnadiisa. Sidaasuu ku ducaysanayaa. Ducadaa markay dhammaato, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh buu dhahayaa. Assalaamu nabadgelyo, calaykum korkiina ha ahaato, waraxmatullaahi naxariista Ilahina korkiina ha ahaato, wabarakaatuh Ilaahay barakooyinkiisa iyo khayrkiisuna korkiina ha ahaato. Salaaddii saasaa looga baxaya. Marka musanifku wuxuu inoo tahay salaadii bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii. Kitaabkiina waa gabagaboobay. Wa sala Allahu, Allah u naxariisiyaadiy, calaa sayidinaa sayidka nagi Muxamedin la mahadbadiyey, wa calaa aalihi aalkiisana ha u naxariisiyaadiy, iyo wa saxbi asxaabtiisa, wasalam. Allah nabadgeliyo, badbaadiye, min kulli maa yakrah, wax alle wuxuu nacay o dhan Allah ka badbaadiyo. Walxamdu xamdu lilah, Ilah buu u sugnaaday, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Aamiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.